Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo qiratay in la qaarijiyey horjoogihii dabinada iyo shirqoolada halista ah dhigi jiray. NISA oo ka hortagtay dhagarta ninkan, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhagarihii uu maleegay horjoogahan Al-Shabaab ay qirteen in la qaarijiyay ayaan muuqaalkan xog ku aadan kugu soo gudbinaynaa. Aynu ku horeyno kadib duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu qaarijiyey mid ka mid a horjoogayaashii kooxda argagixisada Al-Shabaab, weliba ninkii dabinada iyo shirqoolada halista ah dhigi jiray, ayaa kooxda argagixisada Al-Shabaab waxa ay qirteen in la dilay horjooge Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax, oo sidoo kale lahaa magacyo afgarasho oo badan oo ay ka mid yihiin Khaalid Dheere, Macalin Siciid, Khaalid Dacas, Timajelic iyo sidoo kale Maxamed Sahal oo ahaa afgarashada ilaa iyo shan magac oo ninkan uu lahaa. Waxa uu ahaa horjoogihii ka dambeeyey shirqool iyo dabin halis ahaa oo la rabay in lagu qaarijiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib qarax miino oo lagu xiray guri ku yaala aagga isgooska Ceelgaabta bishii Maarso ee sanadkan. Waxaana uu ka badbaaday madaxweynaha shirqoolkaasi oo muddo dheer uu ka shaqeynayay horjoogahan diyaaradaha dagaalka duqeynta ay ku dileen. Argagixisada Al-Shabaab ayaana si rasmiya u qirtay in la qaarijiyo horjoogahan oo ay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamkaba si wadajira u fuliyeen howlgalka lagu qaarijiyo oo ka dhacay deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo lagu bartilmaameysaday horjoogahana uu ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Weliba xilliga howlgalka uu dhacay oo ninkan la bartilmaameysaday, waxaa wararku ay sheegayaan inuu ku howlanaa diyaarinta dabinno iyo shirqoolo kale oo halis ahaa, balse dhagartii uu maleegayay waxaa ka hortegay ciidanka sirdoonka Soomaaliya. Si gaarana waxay u bartilmaameysadeen ninkan goobta uu ku sugnaa. Horjoogahan oo aad caan uga dhex ahaa kooxda dhexdeeda, sidoo kalena maleegi jiray shirqoolada iyo dabinada halista ah, ayaa ugu dambeyn ku baxay gacanta ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka kadib duqeyn ay la bartilmaameysadeen goobtii ninkan uu ku dhuumanayay dabinada halista ahna uu kasoo maleegayay. Waxa u qaabilsanaa kooxda in uu diyaariyo dabino iyo shirqoolo badankood suurto galay oo kooxda u hirgashay, walow qaarkood muddooyinkii ugu dambeeyey la fashiliyey, ayna ugu dambeysay qaraxii uu doonayay in uu ku waxyeeleeyo ama ku dhibaateeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigii ama kolonyadii madaxweynaha ayaana qaraxaasi gaadiidkii ay saarnaayeen burbur ka soo gaaray, oo kolonyadii madaxweynaha qaarkood ayaa qaraxaasi waxyeelo ay kasoo gaartay, taa oo kooxda argagixisada Al-Shabaab markii la dabagalay xogtan diyaarinteeda wakhtiga ay qaadatay goobtaasi inay ku rakibaan, ugu dambeyn ninkan lasoo ogaaday inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay diyaarinta weerarkaasi la doonayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si jidgal ah loogu qaarijiyo. Horjoogahan ayayna qirteen kooxda argagixisada Al-Shabaab in la qaarijiyey, waxaana uu ahaa nin aada u magacyo badan, kooxdana muhiimka dhex ahaa, balse ugu dambeyn waxa uu ku baxay gacanta ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka kadib duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose oo ah halka uu kasoo maleegayay weerarada qaraxyada iyo dabinada halista ah ee bartilmaameedyada ugu waaweyn Muqdisho uu ka dhiganayay.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Argagixisada Al-Shabaab ayaa duqeymahan joogtada ah, sida warbixinadeeni hore aan idinkula wadaagnay, waxa ay ku qabeen dhibaato xoogan, waxaana kooxdu ay ku waayeen horjoogayaal sarsare oo weliba ahaa kuwii ugu muhiimsanaa muddooyinkii ugu dambeeyeyna bartilmaameedyo waaweyn oo dhacay lagu qaarijiyay. Ninkan waxa uu ka mid ahaa horjoogayaasha kooxda weliba kuwooda ugu saameynta badan, waxaana uu ahaa horjoogay Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax.
Mid ka mid ah xubnaha saameynta leh ee kooxda argagixisada Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi si gaar ah u wajahayeen in ay markaasi ugu muuqdeenba in uu ahaa muhiim, si gaarana kooxda muhiim gooniya ayuu u lahaa. Horjoogahan waxa uu ahaa maskaxdii ka dambeysay qaraxii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la doonayay in lagu qaarijiyo oo kolonyadiisa lala bartilmaameysaday 18-kii Maarso sanadkan 2025, walow qaraxaasi madaxweynuhu uu ka badbaaday iyo dabankii shirqoolka ah ee kooxdu ay la doonayeen. Maskaxdii ka dambeysay weerarkaasi oo ilaa iyo magacyada afgarashadiisa shan magac oo kala duwan lagu soo koobay ayaa ugu dambeyn lagu qaarijiyey weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Ninkan ayaa waxa uu markaasi ka mid ahaa xubnaha kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana kooxda dhexdeeda looga yaqaanay magacyada Khaalid Dheere, Khaalid Dacas, Macalin Siciid, Tima Jilic iyo sidoo kale Maxamed Sahal oo ahaa markaasi ninkan magacyada badan ee la qaarijiyo. Ugu dambeyn, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa si gaara u wada muddooyinkii ugu dambeeyey beegsiga argagixisada Al-Shabaab. Ugu dambeynse waxaa kooxdu ay waayeen mid ka mid a horjoogayaashii ugu halista badnaa ee maleegi jiray dabinada iyo shirqoolada waaweyn ee kooxdu ay fuliso. Ugu dambeynna waxa uu hadda si gaara ugu baxay gacanta ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka. Ninkan horjoogaha ahaa ee weliba ahaa sun iyo halis weyn oo shacabka reer Muqdisho iyo kuwa gobolka Shabeellaha Hooseba markaasi aada u dhibi jiray, waana mid ka mid a utumada ay markaasi dowladdu aada dhibaatada badan ugu qabtay, utun iyo qodax ku mudneyd shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa laga dhex siibay kadib markii la qaarijiyey ninkan oo qorshaha qaarijintiisa ay si gaara uga dambeeyeen ciidamada NISA iyo kuwa saaxiibada caalamka ee kaashanayay oo diyaarado dagaal weerar ay ku fuliyeen ku bartilmaameysaday. NISA sidoo kale waxa ay markaasi ballan qaadeen inay soo gudbin doonaan macluumaadka dhammaystiran ninkan, waxaana argagixisada Al-Shabaab markooda ay qirteen in la qaarijiyey horjoogahaasi oo uu geeriyooday. Ma jirto ilaa iyo hadda kooxda argagixisada Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen oo hirgalay tan iyo markii uu bilowday weerarkan isdaba joogga ah ee lagu bartilmaameysanayo meel kasta oo kooxdu ay ku dhumaaleysanayaan ama ay ukumaha dhigtaan oo ah halka ay kasoo duulaan tagaan, waxaana loogu tegay godadkoodii. Warbixinadeeni hore sidaan kula wadaagnana, waxaa argagixisadu hadda ay wajahayaan dhibaatooyin waaweyn iyo culeysyo marba marka ka dambeysa. Dhaqdhaqaaqa kooxda ku socda ayaana waxa uu yahay mid si gaara hadday ugu wajahayaan weeraro isdaba joog ah oo ku socda. Sidoo kale waxa ay jab xoogan ku wajaheen muddooyinkii ugu dambeeyey goobihii ay ku sugnaayeen, waxaana lagu qasbay sidoo kale kooxda inay ka cararaan furmihii dagaalka oo isaga baxaan kadib weeraro toosa oo ay ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka oo iskaashanaya ay ku qaadeen goobaha kooxdu ay fariisimaha ka dhiganayeen ama ay gabaadka ka dhiganayeen. Waana mid ka mid ah meelihii ugu halista badnaa goobta lagu bartilmaameysaday ninkan horjoogaha ahaa ee weliba ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu bartilmaameysaday 18-kii Maarso sanadkan 2025, weerarkaasi oo ka dhacay isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo bartilmaameedka kooxdu ay ahayd inay qaarijiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse aysan suurtagelintaasi oo ay ka hortageen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay fashiliyeen weerarkaasi oo ugu dambeyn natiijadii kooxdu ay sugaysay maahe ay kasoo baxday natiijo kale oo aysan ku farxin kadib markii uu ka badbaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabankii ay la doonayeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday tallaabooyin ciidan oo waaweyn oo argagixisada Al-Shabaab ay markaasi dhankooda u qaadeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la bartilmaameysaday horjoogayaal waaweyn oo ka mid ahaayeen ninkan horjoogaha ee la dilay. Madaxii caafimaadka kooxda ayaa la qaarijiyey, madaxii qaraxyada ee kooxda ee gobolada qaarkood ayaa markaasi la qaarijiyey, ninkii weerarada iyo howlgallada qorsheyn jiray kana dambeeyey weerarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qaaday ayaa sidoo kale isna la qaarijiyey. Waana ninkan xogtiisa hadda aynan la wadaagnay.
Horjoogayaal badan oo qaarkood saadka, sahayda, maaliyadda, caafimaadka iyo sidoo kale ururinta dhalinyarada oo weliba ay soo qasbi jireen ayaa iyagana la qaarijiyey. Dhammaantoodna waxay ku baxeen gacanta ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka iyo gacanta ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa macawisleyda deegaanka oo bartilmaameysaday goobaha ay ku dhumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab. Xog kasta oo kusoo kororta macluumaadka la xiriira weerarada kooxda argagixisada Al-Shabaab lagu bartilmaameysanayo, duqeymaha dhacay iyo macluumaadka kale ee arrimahaasi ku qotama, wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena halkan aynu kusoo baahino ayaan idinkula wadaagi doonaa, innaga oo soo gudbinayna macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogaha dhagaraha kooxda ay maleegayeen ee laga hortegay, fashilka ku dhacay iyo sidoo kale jabka gaaray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.